الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan salaamayaa taliyaasha ciidamada, la taliyaha madaxweynaha, saraakiisha ciidanka dhammaantii, saxaafadda dhammaanba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan leeyahay Ilaahay aan ka cabsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka Ilaahay iyo rasuul rumeeya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, cabsidiisu siday tahay uga cabsada, hana dhimanina idinkoon muslim ahayn, idinkoon waddada saxa ahayn oo waddada ku taagnayn ha dhimanina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuxsabu alcabdu asalaat. Waxa ugu horreeyo qofka laga xisaabaa waa salaada. Fain salaxat salaxa alcamalu kulluh. Hadday hagaagto salaadaasi, camalkiisoo dhan waa hagaagayaa. Wain fasadat fasada alcamalu kulluh. Hadday xumaatana, camalkoo dhan waa xumaanaya. Qofku marka uu shaqadaa ku jiro, shaqaa laynii xil saaray, ummadda amnigeedaa laynii xil saaray, amniga doorashada iyo amniga magaalada inaad sugtaan baa laynii xil saaray. Marka hore waxaa la rabaa inaad adigu saxan tahay. Adoo aan saxnayn waxba ma sixi kartid. Inaad Ilaahay ku xidhan tahay baa la rabaa. Marka aad waddada saxda haysid, wixii aad qabataa ajar baa ka helaysaa, shaqadaa daacad haddaa u qabatid. Laakiin haddaa u qabatid hebel baa ku arka, haa, waa tegey taliyii, waa meesha ka dhaqaa ina fariisi, dembi baa kuu soconaya. Marka kalena ajar baa kuu soconaya. Qaar badan baa waxay ku shaqeeyaan taliyaha, taliyihii baa soo socda, taliyihii inoo jeedaa, goorta kalena waa la fadhiisanaya. Shaqa dhabaa laydinka rabaa oo dadkan Ilaahay mas-uuliyaddaas idinkuu inii saaray, idinkaa ciidana. Waxaa la rabaa inaad si saxa wax u qabataan. Dadku maaha cadow. Wixii cadowa waa iska qabanaysaan, wixii qalloocan waa qabanaysaan, laakiin waa dadku waa dadkiinna. Guulguul iyo qori ku taag iyo xabad ku rid midna lama oggola. Xabad aan amar qoriga lagu gelin lama gelin karo. Waa in amar lagu geliyaa, waa in amar lagu ridaa, ammaanka la furaa, xabadda la geliyaa, haddana rididda waa inay amar heshaa. Laakiin haddaad tidhaahdid waa iska riday, waa iga fakatay, ammaankaada kan hal xaba magaalada lagama maqli karo. Xabad xabad se u ilaalinaysa haddaa adigu ridays lama rabo. Anshaxiinna inaad idinku horta hagaagsan tihiin baa la rabaa. Inaad adigu qofka markaad la hadlaysid saxan tahay baa la rabaa. Yaa adoo afka qaadka ugu jira haddaad tihi aniga candhuuf kala daashid, adeer de adaa wax qarribaya. Ma yaa wax kuu dirsan kara? Yaa wax kugu ammaanan kara? Mas-uuliyaddu waa inay kaa muuqataa, ciidannimaduna waa inay kaa muuqataa. Dhaqankaagu waa inuu horta hagaagsan yahay, akhlaaqdaadu waa inay hagaagsanta. Dadka qofka aad la hadlaysid adiga oo sharci u leh inaad la hadlaysid, waa inaad sharciga nidaama kula hadashaa oo tiraahdaa: mudane, waxaan ahay ciidankii ilaalinayay amniga, sidaa iyo sidaasaan kaaga rabna. Waxaan rabaa markaan intaa ciidanka iyo idhaahdo, taliyayaashiina waa layni tusayaa, kuwa ka sarreeyana way jiraan, waa layni tusayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadweynaha. Dadweynaha waxaan leeyahay iyo ciidamada kala duwan iyo musharaxiinta iyo dhammaanba cid walba in loo hoggaansamo amniga, in laga wada shaqeeyo amniga. Qof kasta haddani ugu jirta qori aan la socon mas-uulkii lama oggola. Hoggaansanno nidaamka, inaynu ilaalinno amniga, inaynu kala dambaynta ilaalinno. Qof lagu xadgudbayaa ma jiro, qof la collaysanayaa ma jiro, qof gaara ma jiro. Qof walba adoo mudan oo mansabkaaga iyo meeqaamkaaga iyo xushmadaada leh, adiguna nala ilaali nidaamka. Ciidamada xeryaha ku jira Xeryahooda qoryaha dhiganaya. Ninkii soo danaysa, ninkii mas-uul la socda waa gar, laakiin xeryaha qoryaha guryahooday dhiganaya. Ciidan intay iska soo dhaqaaqaan suuqa iska maraya habeen iyo maalin. Ciidankaanu 24-ka saac waa shaqaynaya. Ma rabno hadhow in la yidhahdo xabad baa halkaa ka dhacday. Waxaan codsanaynaa oo faraynaa ciidamadu inay ku ekaadaan xarumahooda, inaan qofna gaadiidka qoryaha saaran yihiin, gaadiidka qoryaha saaran yihiin waxaan guryahooda inay oolaadaan, oo musharaxiintu ay guryahooda dhigtaan, oo musharaxiintu waxay u tartamayaan dalkan inay xukumaan bay u tartamayaan. Haddaad adigu burburisid nidaamkii oo nidaamka ku tumatid, maxaa xukumaysaa hadhow? Kow, waxaan rabnaa dadka ugu horreeya oo u hoggaansamaya nidaamka inay noqdaan musharaxiinta, oo ciidamada ku xidhan ay amar siiyaan, sida nidaamku yahayna ay ku dhaqmaan. Cid gaara iyo cid duulaan lagu yahay midna ma jiro. Cidda dadka dhaqan xumada magaalada ka sabo, khamrada iyo xashiishka iyo dadka kuwa Ilaahay idankii waa la qabanaya.